Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan usoo galay uun dhowr qodob oo qodob beesha Arab khuseeyo, qodob beesha Garxajis khuseeyo, qodob Somalilaanta khuseeyo. Way waxaan halkan ugu soo horreysiinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, beesha tolkay ee beesha Arab. Beesha Arab caawa waxaan u sheegayaa, 1994 ilaa to now cid baynu sacabka u tumaynay, waddadii Beligwadana waa qabyo. Run baan idiin sheegaya, deegaankaagana weli ceel biyood lagama dhisin. Alhudaa ka dhistay Gumar oo dowladda ka madax bannaan oo hay-ad caalamiya ah oo dee samafala. Waxaan tolkay u sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartay, caawa waan dhaaranayaa, hadduu nin Garxaajisi madaxweyne ahaan lahaa inaan waddada Beligwadla qabyo ahaateen. Run baan idiin sheegaya. Waxaan caawa tolkay u sheegayaa, been baa laynagu mashquuliyaa. Waxaa laynagu mashquuliyaa Garxajis waa cadowga Somaliland, waa huuhaa huuhaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta hadduu madaxweyne nin Garxajis ahaan lahaa, miiskaanu garaacaya, wallaahi inaan waddadaas qabyo ahaateen. Ilaa 94-kii dad baynu u rixinayn, dad baynu sacabka u tumayn, 5 kilomitro waddadaasna imay quudhin. Laakiin waxay ku haystaan shaabuug Garxajis lala dhaco inaad tahay. Arabow, kor baynu uga baxnay. Waan ogahay inaa imika waxaa barateen oo kor uga baxdeen, waan ogahay. Waxaan idiin sheegayaa, nin Garxajisi hadduu halkaa yimaado, madaxweyne noqdo, wallaahi baan ku dhaartay, haddaan la barwar ka noqon weyda anigay gowraca. Laakiin ninkii Muuse Bixee lahaa intuu Beligwado tagay, nin Hawd ka soo jeedaanahay, hal ceel weli mau qoday? Hal ceel 5 kilomitr weli waddadaa maugu deeqay? No. Ninka Garxajisaa buu yeeleen. Waxaan kuu sheegayaa, ninkii wax kuu tari lahaa, ninkii aad wax hiilka garabka siin, garabka ku siin lahaa ayaa lagugu diray. Arabow, toos. Maanta intaasaan idiin sheegay. Ballankeennu waxa weeyaan waa Waddani. Waxaa jira qodobkayga labaad, qaar badan baa maalmaha doorashada soo dhowday waxaa la soo dhajiyaa Faysal waa haliyey, ama direes ha loo xidho ama meel kale ha tago, Faysal waa haliyey. Faysal inuu haliyey annagaa og, laakiin beesha Garxajis waxay isku raacsan tahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynenimada. Idinkuna ku raaca. Waa kow. Faysal Cali Waraabow, inaadeer hadal xun ku odhan maayo. Waxaa la wadwaday ayaamahanba Faysal hala doorto, direes ha loo xidho, og hala geeyo. Waa huha, waa huha. Maalinta Garxajis la ridayo ayaa Faysal lasoo istaaraa. War may maqlaysaan? Wallaahi maalinta Garxajis aakhira loo dirayo ayaa Faysal lasoo istaaraa. Faysal waxaan leeyahay, inaad ertolkaa shaabigu mar walba ha ku noqon. Beelaha Somalilandna waxaan leeyahay, afka heego ha maqlina, afka calacasta ha maqlina. Anuu heego dhamaayo, garbadda xaal baan ka bixiyay. Afka calacasta ha maqlina. Waa calan castu, waa shaabuugga iyagoo haysato ee Garxajis rabtayna la dhacdo. Waxaa arkaysaan baraha bulshada dad badan la Faysal baanu dooranaynaa, waa libaax, wuxuu tagay oo huha huha. Dadka direyska macluwaa loo xidha. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay, xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa, run baynu ku wada hadlaynaa. Maalintii Muuse Bixi la dooranayay dadku waxay aada u lahaayeen halyey baa yimid, nin koonfur iska celin karaa. Nin koonfur baad sheegaysaa, show ninkuba macalbakeelaha iskama celinahayn. Warye, show ninkoo macalbakeelaha iskama celiyo. Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, qof kasta oo aa aragtaan oo la Faysal baanu dooranaynaa waa qofka Garxajis cadowgiisa ah, ama Garxajis boqonta jaraya, ama Garxajis ridaya. Annagu haddaanu Arab nahay maanta waanu fahanay wax badan. Ballankaygu waa Garxajis, waanu dooranaynaa Ciraanu dooranaa, Waddani baanu dooranaynaa. Been idiin sheegi maayo. Maxaanu ku qabnaa Habar Awal iyo Habar Jeclo? Nin 5 kilomitirna siiye ma jira.
Caawa su-aal baan idin weydiinaya, Habar Jecliya Habar Awal, waa xukuumaddii Siilaanyo, xukuumaddii Kulmiye. Nin 5 kilomitirna siiye ma haysataan? Waa kuma? Been baa isku sheegaysaan. Anaga macal Habar Jeclaa idin fahantay oo imikii jeegaantii diiday. Warya, runta tama mee ninkii Musabixii gobolkaa u tegayay? Mee Bacood? Mee Shoombe? Mee Xasan Gani? Ninkii lahaa Xasan Gani maanta wuu jiifaa. Shoombana waa xanuunsanaya, waa kii Hindee waddaa lagu soo qoray. Bacoodna waa ka jiifa. Wallaahina aanu midna dib u eegin. Wallaahi cadi waa jabhaddii ugu waaweyneed labiyi sanadkii soo dagaalamaysay ee sanam lagu aasaasay. Been ma sheegayo. War waxaan leeyahay tolkayo, aniga caawa kurkay jara. Wallaahi hadduu Ciri macal waddadaa dhammayn waayo, wallaahi kurkay jara. Been inaan idiin sheegay. Waryaa, ninka Garxajis baan wax la cunayaa. Waryaa, ninna wuu dagaal gelinayaa oo tolkay buu igu dirayaa. Ninna anuu cidna ma caayo, xaasha, qabiilna ma caayo. Ninna wuxuu igu leeyahay, wuu daba hortaa, war walaal maxaa iga kaariya, walaal maxaa iga kaariya, walaal maxaa iga kaariya? Waayaan daro. Waryaare, war waxaan leeyahay caawa annagu waanu idiin sheegaynaa, anu cid caayi mayno. Musabixin baan la hadlaya xukuumaddiisa, Habar Awalna lama hadlayo. Musabixiyow, wallaahi inaanaan Faysal aanan hordhigahayn, ama direys usoo xidh ama waxaa doonta usoo xidh, ballankaygu waa Cir haddaanu Arab nahay. War ma ninkan 5 kilomitir oo waddada ah ka waayey, ma ninkan MCH ka waayey isagoo 7 sano jooga ayaan dib u doortaa? Xaashaa ka leh. Ma ninka qarankii qaawiyaan dib u doortaa? Xaashaa ka leh. Ma ninka Somaliland qaawiyaan dib u doortaa? Xaashaa ka leh. War ordaa meesha iskaga tago, iscasil. Annaga go-aanka Arab waa iscasil. Muuse Biixiyo, go-aankaasi waa biyo kama dhibcaan. Iscasil caqli haddaad leedahay. Ma maqlaysaa? War kale oo noo yaala annaga, warka Arab go-aankiisu waa biyo kama dhibcaan. Muuse Biixiyo, iscasil intaanad boqolka tignika dambe qaawin. Annaga go-aankaygu waa kaa. Waxa weeye anuu kama hadlayo qabiil, Habar Awal kama hadlayo, Habar Jecle kama hadlayo. Habar Jecle iyo Habar Awalba waxaan lagu baaqayaa, haddaynu maryaalo lahayn, war qaranka aynu baadina waynu fashil. War maryaaloolnimadu waa fashilantay, oo Musabixi waa fashilmay, oo jeegaanti waa fashilantay, oo huhaadi way fashilantay. War qaranka ma badbaadina? Ilaahay baan ku dhaartay, maanta ka Garxajis baynu saarayna. Been yaan laynoo sheegin. Ma maqlaysaa?